Hase ahaatee jacaylkayga mid guuleysta mu ahayn. Ilaahay baa iga jeclaaday. Gabagabo colaadeed hadduu geelu ka galo, ee gabankii raacayna garbaduubna loo xidho, eego ha maqasha maxad gaariyooda qaban.
Qaab noceed ku ogaatay adiga inay geeriyootay?
Laga qaban maayo telefoonka. Waxay sidii ahaataba maalintii dambe, gelikii dambe ay telefoonkeedii laga qabtay. War aanan ku farxin ayaa lay sheegay.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeena Codka Toolmoon oon aalaba ku wareysano ama codkooda inoogu soo gudbiyaan dhalinyarada kala duwan iyagu hibada u leh inay codka qalalan ay ku heesaan, sidoo kalena qaarkood ay fanaanin yihiin, heese kala duwanna ay leeyihiin. Caawa Cabdiqani Cismaan ayaa dhinacayga fadhiya oo caawa barnaamijka marti noogu ah. Waayahay Cabdiqani, mar haddii dee aad jacayl inoogu bilowday heestii ood inoogu dhamaysay, bal adiga iyo jacaylka saas isku tihiin iyo wixii aad soo kala mudateen.
Wallaahi horta haddii jacayl layla soo hadal qaado, mararka qaar markuu qof aan saaxiibna igu aniyo maxaa jacayl oo koola xata alaana, horta maanta jacayl ma lihi. Jacayl rasmi oo aan isleeyahay mustaqbalka dhigana ma lihi maanta. Sababtoo ay tahay maanta marka laygu dhaho adigii jacayl base isku tihiin, xanuun aadan dareemaa.
Hay.
Waxaan la xanuunsanayaana wax kale maaha, waxaan helay boqorad, waxaan helay qof waliba qofku nin waliba gabadhu ku riyoodo uu jecel yahay inuu helo. Qof kastaana qofka bini'aadanka si kastaba wanaagsan, meel kasta ka wacan oo meel kasta ka wanaagsan. Hase ahaatee jacaylkayga mid guuleysta mu ahayn. Ilaahay baa iga jeclaaday, Ilaahay xaggiisaana qabatay. Alla naxariistii janno ka waraabiya.
Dhimatay.
Haa. Ilaa maantana waa xanuunkan dareemaya kulley gudahayga ka shidan, ilaa maantana aan jacayl u samaysan waayo.
Waayahay, way dhimatay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo oo adduunkan lagu waari maayo. Markaas ma shil bay ku dhimatay mise waxay si kale mid meydkun baa u yimid?
May. Haa, si caadi u dhimatay.
Waay.
Mutal qaflaana kusoo booday. Maanta inaan wanaaggeeda sheega mooye iyo say u wanaagsanayd mooye, iyo inaan xasuusteedii iyo taladeedii iyo siday ii wanaajin jirtay iyo waanooyinka ay igu waanin jirtay inaan ku dhaqmo mooye, maanta
Maskaxdaaday kusii jiraan inaad
xasuus kaloo aan ka haystaa ma jirto.
Waayahay, qaab noceed ku ogaatay adiga inay geeriyootay?
Waxaan ku ogaaday inantan wada sheekeysan jirnay ilaa yaraantii baan isku iskuul ahayn. Adigu way soo guureen, Hargeysay soo degeen, anna Burcaan joogaa. Inantii berberyaa ka mid iyadoo timi ayaan kulannay. Deedna masaan kuli wadigan dee ka waran haddayn dee haa Sheeka aan baqaadno.
Sheekadii aan baqaad.
Waa sax bay igu tahay, waxba kaama qabo. Xilligii iskuulkana waaban dee waaban dushan iskala joogna. Halkii baan ku sheekaysanay, halkii baan ku taabo qaadnay, waxaan isu soo dalxiisanay, isu nimaadnaba. Adigu habeen habeenada ka mida aan kuusoo kooba hadalka, habeen habeenada ka mida anigoo la hadlaya bay iga dhigto mise igu sii car dadkii baan cashada u kala guraya isug. Waayahay baan ku iri, waan raagsaday. Waxaan sida xilligan dee intaan le kaamay maqnaan jirnay, xaggay ku maqan tahay? Waxaan garaaco muddo adigu dee ilaa intuu waagu ka baryayaan garaacayay. Waan iska yara seexday markay xilliyada dambe ahayd. Subaxii baan soo kacay, halkii baan garaacay ka bilaabay, laga qaban maayo telefoonka. Waxay sidii ahaataba maalintii dambe, gelikii dambe ay telefoonkeedii laga qabtay. War aanan ku farxin ayaa lay sheegay. Ilaa xata al'aan ana qalbigayga si dhex guuxayay maskaxdayda. Alla naxariista janno.
Wax lagu geeriyootay gabadhaas?
Waqtigay geeriyootay.
Wax lagu dhi inantaasi way geeriyootay?
Haa, way geeriyootay.
Wallaahi naxdin weeyaan.
Naxdintan ilaa maanta qaaday, ilaa iyo maanta sidii baan dee Haa.
U naxsanta. Baa Ilaahay waxaan ka baryaynaa bedel khayr qaba inuu ku siiyo. Waayahay, heesaheenii kala duwanaa baan sii guda galaynaa, bal ta kalead inoo soo qaban doonto.
Ta kale inoo soo qabanaya waxay tahay: sida waqalka da'a ama webi biyale, Wacantaan indhaha kula weecan jiray sida waqalka da'a ama webi biyale, wacantaan indhaha kula weecan jiray ee waalidiyo cidii waanisiyo uga go'ay walaal, ee waalidiyo cidii waanisiyo uga go'ay walaal, waayadan ma arag warna uma haye, waayadan ma arag warna uma haye.
Waayahay, Cabdiqaniyow, goormay kugu dhalatay inaad heesto?
Wallaahi horta maan jeclaa inaan heeso.
Waay.
Waxyaabaha kale inaan iska qabtaan jeclaa.
Waay.
Ninaan saaxiibnayn baan had iyo gooraale markay heesuu noo baxayaan oo kale ayaan kaaga heesi jiray, deedna ma soo jirnay saaxiibood cid macaantii. Maxaa isaga heesi weyday? Deedna markaa dad dee anigu kalsooniyaan dad ka hortegi kara islama qabo. Deedna waxaan ku iri bal saaxiib waan istijaabinaya. Habeen habeenada ka midaan recording, first recordingkan cod ku duubay. Waabaan iska yara wacanay. Waa iska heesi karaya mar haddaad dee waad heesi karaysaa mugta. Deedna hiddana uma lihin. Manana hidde.
Ma jiraan heeso aad muusig u tuntay oo aad qaaday?
Ha, way jiraan. Laakiin mararka qaar mar waxaan ahay qof mar lugna kula jira
lugna kala baxsan.
Oo mararka qaar waxaan saaniyo bal iska daayo fankan iyo waxaan meel kale u badh. Walaac baa igu jira. Marka waqtigii daan hibadan isku ogaadina aad buu uma foga 19-kii. Insha Allah halkii nala gaadhaynaya.
Waay, inoo soo qabo heesta kale.
Gabagabo colaadeed hadduu geelu ka galo ee gabankii raacayna garbaduubna loo xidho eego ha maqasha maxad gaariyood qaban. Gabagabo colaadeed hadduu geelu ka galo ee gabankii raacayna garbaduubna loo xidho eego ha maqasha maxad gaariyood qaban. Jacayl ba igu guulo gada soo kalaanahay igabraarsanayo gada soo kalaanahay geriduu xaq weeye haddaan goo daraada gargar malaha ilkuy haddaan galo habeeni.
Waayahay, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Codka Toolmoon. Cabdiqaniyo, intaynan ka bixin barnaamijka iyo caawa halkan ka salaami lahay?
Wallaahi dee aad bay u fara badanayaan, laakiin hooyo iyo aabun baa u horeeya. Aad baad mahadsantiin, weliba hooyo macaan, aad baad umahadsantahay hooyo macaan. Alla cimrigii caafimaadka baa ku dheereeyo. Intii hooyadood ka dhimatay, intii waalidood ka aasayna Ilaahay u naxariista dhammaantood. Asxaabteedana dhammaan waan salaamaya say u dhan yihiin. Ma soo koobiyo, hal iyo laba kusoo koobi maayo, aad bay u tiro badan yihiin. Oo dee asxaabtu marka taa waan soo koobaya way hawl yaraanaysaa. Marka aad baan usoo wada salaamaya dhammaantood.
Waayahay, anaguna adaanu ku salaameynaa. Intaasaynu kaga baxaynaa barnaamijkeeni Codka Toolmoon. Waa anigu Mune Maxamuud Saqadhiya, Sky Cable TV oo idinkaga tegaya. Amaan Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.